Oo bishu tahay 15-ka bisha lixaad 2017, dhegeysiga dacwadda ciqaabtii sumadeedu ay tahay DDL Sparrow 495. Dacwadda waxaa dhibano ka ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana eedeysanayaalka ah istaaga Mumtaas Xasan Cabdilaahi, qofkii aan yeedhi akaco, ina Hindo Suudi oo 22 jira. Eedeysanaha labaad Mubaarig Maxamed Xasan ina Foosiye Ismaaciil, 25 jira. Eedeysanaha saddexaad Maxamed Xasan Cilmi ina Ugaaso Ducaale oo da-diisu tahay 28 jir, istaag. Eedeysanaha afraad Maxamed Cabdilaahi Cabdi ina Caasho Biixi oo da-diisu tahay 22 jir. Eedeysanaha shanaad Cabdirashiid Aadan Raabi ina Canab Maxamuud oo da-diisu tahay 30 jir, istaag. Eedeysanaha lixaad Faysal Maxamed Xasan ina Caashe Maxamed oo da-diisu tahay 26 jir, istaag. Eedeysanaha toddobaad Khaalid Xasan Ismaaciil ina Basra Cabdi oo 22 jir ah iyo eedeysanaha sideedaad Maqane Khaalid Ibraahim Aadan waxaa si wada jira loogu soo eedeeyey taariikhdu markii ay ahayd 14-kii bishii lixaad 2017 in si wada jir ah ay ugu gafeen qodobka 402, 404 ee xeerka ciqaabta guud oo sheegaya anshaxumo, oo lala akhriyo qodobka 73 ee xeerka ciqaabta guud oo sheegaya dembi si wada jira loo galay. Sababtoo ah taariikhdu markii ahayd baa lagu soo eedeeyey 14-kii bishii lixaad 2017 cabbaaro 4:30 galabnimo in ciidanka biliisku ay soo qabqabteen iyagoo goob wada fadhiya, cunayana qaad iyo cunto xaaraan ah, iyagoo oo meel kaga dhacay xurmadii bishan Ramadaan ay lahayd oo xaaraan quutayaal ah, iyagoo jebiyey aayadda qur-aanka ah oo lala akhriyo qodobada sharci oo ah aayadda 183 ee Suuratulbaqara. Ilaahayna uu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun ayaaman macduudaat, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar, wacala aladiina yutiiquunahu fafidyatu tacaamu masaakiina, faman tadawaca khayran fahuwa khayrun lah, wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Haddaba markii ay maxkamaddu ay maanta u fadhiisatay dhegeysiga dacwaddan, iyadoo maxkamadduna sheegtay dembiyadii lagu soo eedeeyey, waxa ay maxkamaddu xukunkooda ay ka soo saartay markii ay dhegaysatay dacwaddan isla maanta oo bishu ay dhegaysatay 15-ka bisha lixaad 2017 asbaabta xukunka maxkamadda. Maxkamadda degmada Hargeysa markay u fadhiisatay maanta waa bishu tahay 15-ka bisha lixaad 2017 dhegeysiga dacwadda ciqaabta ah, sumadeeduna ay tahay 5495/17. Sidoo kale maxkamaddu markay aragtay xaashada eedda ee lidiga ku ah sideedda eedaysane, sumadeeduna ay ahayd xig sparage sparrow 701/2017, xaashada eedda oo uu soo gudbiyey xafiiska xeerlaalintu maxkamadda degmada Hargeysa, iyadoo si wada jira loogu eedeynayo sideedan eedaysane ee aynu kor ku sheegnay ee mid maqanaa yahay inay si wada jira ugu gafeen qodobka 2 402, 404 ee xeerka ciqaabta guud oo sheegaya anshaxumo, oo lala akhriyo qodobka 73 ee xeerka ciqaabta guud oo sheegaya dembi si wada jira loo galay. Haddaba maxkamaddu markii ay u akhriday xaashada eedda toddobadan eedaysane, iyagoo mid walba goonidiisa ugu jawaabay, iyadoo maxkamadduna u raacday qodobka 103 ee xeerka habka ciqaabta. Haddaba markii maxkamaddu ay u akhriday toddobadan eedaysane xaashada eedda, waxay ku jawaabeen sidan hoos ku qoran. Eedaysanaha koowaad ee Mumtaas Xasan Cabdi ina Hindo Suudi oo 22 jira, markii eedda loo soo jeediyey ee maxkamaddu ay u akhriday xaashada xafiiska xeerlaalintu uu ku eedeynayo iyo dembiyada lagu eedeynayo, waxay ku jawaabtay iyadu dembiga Waan qabaa. Qiraal baanay maxkamadda ka hor bixisay inay gaadhi Noohaa oo uu watay eedaysanaha koowaad ay israaceen eedaysanaha labaad ee Mubaarig Maxamed Xasan ina Foosiye Ismaaciil oo 25 jir iyo eedaysanaha fakadka ku maqan ee Khaalid Ibraahim Aadan. Sidaana biliisku ay gacanta ku soo dhigeen 19-kii bisha Ramadaan, iyagoo beer masallaha ah jooga oo cawo dhigtay oo ku qaylaya, iyaga oo weliba sitay kulaylisada halkan taalla oo ay fuul ku soo riteen iyo roodhi si ay halkaa ugu cunaan oo halkaa ay ugu cunaan jaadkaa iyaguna bisha Ramadaan, oo halkaa ay xurmada bisha Ramadaan ku jebiyeen ayaa halkaa biliisku ku soo qabteen. Sidaana way qirteen. Sidoo kale eedaysanaha labaadna wuu qirtay Mubaarig Maxamed Xasan, halka uu fakad ku maqan yahay eedaysanaha saddexaad ee Khaalid Ibraahim Aadan. Haddaba maxkamaddu waxaa kaloo ay afarta eedaysane kale soo hadhay oo eedaysanaha saddexaad ah ee Maxamed Xasan Cilmi, eedaysanaha kale ee shanaad Cabdirashiid Aadan Raabi, eedaysanaha lixaad Faysal Maxamed Xasan, eedaysanaha kale ee toddobaad ee Khaalid Xasan Ismaaciil, waxay dhammaantoodba ay ka hor dafireen dembiga lagu soo eedeeyey maxkamadda, iyagoo yidhi dembigaa ma qabno, balse qirtay in goobtii dembiga ee falku ka dhacay lagu soo qabtay. Halka uu eedaysanaha lixaad yidhi anigu waxaa layga soo qabtay meel kantaroolka agtiisa ah oo anigu kumaan jirinba waxaan. Eedaysanaha Faysal Maxamed Xasan ina Caashe Maxamed. Haddaba si cadaaladda ay maxkamaddu u sugto iyo si loo ogaado xaqaa'iqa kiiskan, maxkamaddu wakiilka xafiiska xeerlaalinta guud Foosiye Saleebaan Cabdilaahi waxa ay fartay iyo biliiskaba in markhaatiyaasha afartan eedaysanee soo hadhay ku caddaynaya dembiga in maxkamadda la hor keeno, si haddii dembigu uga caddaado loogu xukumo, ama se haddii loogu waayo si tallaabo cadaaladeed maxkamaddu ay uga qaadato oo ku habboon qodobka lagu soo eedeeyey. Marxaladdii oogidda dacwaddan waxaa xafiiska xeerlaalintu uu hor keenay maxkamadda markhaatiyaashan. Maragga koowaad Nuur Maxamed Jaamac oo da'diisu tahay 27 jir. Maragga labaad Shabcaan Nuur Axmed oo da'diisu tahay 26 jir. Maragga saddexaad Iid Cabdilaahi Jaamac oo da'diisu 30 jir tahay, askari bool 3991. Maragga afraad Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug oo da'diisu tahay 48 jir oo ah bari saabka magaalada Hargeysa ama gobolka Maroodi Jeex oo isaguna howlgalkan ka qayb qaatay. Iyo maragga shanaad Muuse Xasan Kaahin oo da'diisu tahay 45 jir, taliyaha saldhigga Axmed Dhagax. Bacda dhaar waxa ay si wada jira ugu fureen eedaysanayaasha sidan hoos ku qoran. Kow, eedaysanayaashan si fagaaro ah bisha Ramadaan ee ay markay maraysay 19 ayaanu ku soo qabannay beer dhanka masallaha galbeedka ah, iyagoo ku cunaya qaad, iyagoo biyo ku cabbaya, iyagoo oo qayb ka mida ay raashin haysato iyo sharaab, iyagoo laba cawood dhigtay oo halkaa fadhiya. Waxaanay wateen oo aanu goobta ugu tagnay afar gaadhi oo gaadhi ka mid ahaa meesha uu iska hurday oo isagu wax dembi aanu lahayn. Saddexdan gaadhina howlgalka eedaysanayaashan ay ku wateen. Saddexdaa gaadhi oo kale ah gaadhi Nooha ah, gaadhi Indhacadda ah iyo gaadhi Raaxa ah. Waxa ay fadhiyeen laba geed oo sogsog ah oo halkaa ku yaalla oo hadhaca. Halkaa ayaanay xurmada bisha Ramadaan ay ku jebiyeen, xaaraanna ay ku quudanayeen bishaa Ramadaan. Waxaa kaloo ay maragyadaasi ku fureen in eedaysanaa lixaad cararay, kadibna dib loo soo qabtay intuu gaadhi dabada qabsaday booyada oo kantaroolka agtiisa lagu soo qabtay. Sidaana eedaysanayaashan kale ee goobta lagu qabtay dib loogu keenay oo halkaa isagana dib loogu qabtay oo eedaysanayaashii kale lala soo mideeyey. Waxaa kaloo ay maragyadu ku fureen eedaysanaha toddobaad oo magaciisa la yidhaahdo Khaalid Xasan Ismaaciil ina Basre Cabdi oo 22 jir ah inuu isaguna gaadhi Indhacaddaa watay. Waxa ay biliisku ku fureen iyo markhaatiyaashuba, hal marag wuxuu ku furay in jaad uu ku lahaa carabka, halka dhammaantood ay ku fureen in goobtiina laga soo qabtay eedaysanaha toddobaad. Waxaa kaloo ay ku fureen inuu afkooda uga qirtay in gaadhigan indhacadda ah xaaraan quutayaashana uu ugu adeegayey oo marna uu sharaab ugu soo qaadayey, marna waxay u baahdaan kolba uu u doonayey. Haddaba maxkamaddu markii eedaysanaha koowaad iyo eedaysanaha labaad ay ka hor qirteen maxkamadda inay dembigaa galeen, iyadoo oo eedaysanaha yaasha kale dhammaantoodna maragyadaa ku filan ay maxkamadda kaga hor caddeeyeen iyaguna inay dembigaa galeen. Maxkamaddu haddaba markii ay u gudubtay difaaca eedaysanayaashan afarta eedaysane ee dafiray dembiga inay galeen, waxay maxkamaddu iyadoo raacaysa qodobka 116 ee xeerka habka ciqaabta sida ay tilmaamayeen faqradihiisa kala duwani ay u soo jeedisay bal wixii ay iskaga kor qaadayaan dembiga lagu eedaynayo. Afartaa eedaysane dhammaantood wax difaaca lama iman maxkamadda horteeda. Waxay yidhaahdeen wax caddaymo ah oo aan iskaga kor qaadna dembigana lagu soo eedeeyey ma haysanno. Sidaa darteed waxaannu maxkamadda ka codsanaynaa bay yidhaahdeen in xadhigga naloo khafiifiyo oo dembiga iyagan naloo fududeeyo, halka qayb ka midna ay yidhaahdeen in nala cafiyo ayaannu maxkamadda weydiisanaynaa. Maxkamaddu haddaba markii ay dhegaysatay gebagabada wakiilka xafiiska xeer ilaalinta guud Foosiya Saleebaan Cabdilaahi, iyadoo oo xeer ilaalin ahaan af ahaan uga soo horjeedisay maxkamadda gebagabadeeda, iyadoo tidhi anigoo cuskanaya qodobka 119 faqradda koowaad, qodobka 110, 114 ee xeerka habka ciqaabta iyo qodobka 172, waxaanu maxkamadda sharaftale u soo gudbinaynaa marka ugu horreysa examirkii lagu soo qabtay eedaysanayaashan ee ay isticmaalayeen ee ay ku galeen faldembiyeedkan oo ah iskugu jira falaastii shaah ay ku cabbayeen iyo saddex caagadood oo mooyasixo ah, hal caagad oo nooca sbareedka laga cabo sbareedkii ay cabbayeen uu ku jiro, jaadkii lagu soo qabtay iyo madiibadda kulaylisada ah ee ay raashinka ku siteen, anigoo u cuskanaya qodobka 172 si ay maxkamaddu go'aan uga gaadho. Waxaa kaloo ay tidhi wakiilka xafiiska xeer ilaalinta guud, anigoo cuskanaya 114, 110 ee xeerka ciqaabta guud, waxaanu hor keennay markhaatiyaal shana oo maxkamadda si toosa ugaga caddeeyey faldembiyeedyada aanu ku soo eedeynay siddeedda eedaysanaba, iyagoo si fagaaro ah bisha Rabadaan xaaraan quutayaal u ah oo fadhiya beer ku taalla masallaha dhanka galbeed ka xiga magaalada Hargeysa, dhanka ka xiga koonfureed ayuu noqonayaa, beer ku taalla, iyagoo halkaa ku isticmaalaya jaadka ah ayaa shantaa marag ay ku fureen oo bishaa Rabadaan xurmadeedii jebiyey. Sidaana waxay ugu gafeen anshaxii bisha Rabadaan lahayd iyo anshaxii dadweynaaba. Sidaana waxay ugu gafeen qodobka 402, 404 ee xeerka ciqaabta guud oo lala akhriyay qodobka 73 oo sheegaya dembi si wada jira loo galay. Kuwani waa kuwii galay dembigaa shaki la'aan, sidaana maxkamadda uu kaga hor caddaaday. Waxaanu ka codsanaynaa maxkamadda in ciqaabta ay qodobadaasi dhigayaan lagu qaado, lanaguna abaaliyo si ay uga joogsadaan dembiilayaasha kale doonaya inay falkanoo kala sameeyaan. Haddaba maxkamaddu markii ay u gudubtay, markii ay aragtay qodobada sharci ama borosiijar ahaan ee loo raacayo faldembiyeedkan ay galeen oo ah qodobka 71, 72, 73, 103, 104, 108, 110, 114, 119, 116, 120, 121, 149, 180, 181, 182, 183, 184, 185, 172 xeerka habka ciqaabta. Iyo maxkamaddu markay aragtay sidoo kale aayadda 183 ee Suuratulbaqara, maxkamaddu markii ay ku qanacday marag furka shanta marag ee sida tooska ah ugu furay siddeedda eedaysane inay xaaraan quudanayeen bishan Rabadaan 19-keedii, laguna soo qabtay iyagoo beer si fagaaro ah ugu qayilaya ku taalla masallaha galbeed ee magaalada Hargeysa, sidaas na ay ugu gafeen qodobka 402, 404, Ee xeerka ciqaabta guud oo lala akhriyo qodobka 73. Maxkamaddu markii ay ku qanacday inay ku gafeen xurmada bishan Rabadaan iyo aayadda aynu sheegnay 183 ee Suuratulbaqara oo leh waxaa idinku Ilaahay idinku waajibiyey inaad soontaan bishan Rabadaan marka aad bisha aragtaan idinkoo caafimaad qaba oo cudurdaar sharci aan haysan, balse iyagoo dhammaantood wada caafimaad qaba ay aayadda qur-aankaa jabiyeen iyo xurmadii bisha Rabadaan, iyagoo wax xanuun lahayn, wax cudurdaarana aan sharciga u sheegin oo loogu fasaxay cuntada, oo ah dhallinyaro weliba wada xoog ah oo xilligii ay Rabadaantaba awoodayeen ku jira. Sidaa darteed maxkamaddu waxa ay mar labaad ku qanacday inay dhammaan eedaysanayaashana ay yihiin dembiilayaal si fagaaraha ugu gafay qodobada sharci ee lagu soo eedeeyey oo ah anshax xumo ay kula kaceen dadweynaha iyo dadka muslimiinta aba iyo anshaxumo ay kula kaceen xurmada bisha Rabadaan, sidaana ay ugu gafeen qodobka 402, 404 ee xeerka ciqaabta guud oo lala akhriyo qodobka 73 ee xeerka ciqaabta guud. Sidaa darteed maxkamaddu waxay soo saartay xukunkan maanta oo ay bishu tahay 15-ka bisha lixaad 2017. Astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maxkamadda degmada Hargeysa. Xukunka maxkamadda degmada: dembiilayaal Mumtaas Xasan Cabdi ina Hinda Suudi oo da'deedu tahay 22 jir, dembiile Mubaarig Maxamed Xasan ina Foosiye Ismaaciil oo da'diisu tahay 25 jir, Maxamed Xasan Cilmi ina Ugaaso Ducaale oo da'diisu tahay 25 jir. 4, Maxamed Cabdilaahi Cabdi dembiile ina Caasho Biixi oo da'diisu tahay 22 jir. 5, dembiile Cabdirashiid Aadan Raabi ina Canab Maxamuud oo da'diisu tahay 30 jir. Dembiile Faysal Maxamed Xasan ina Caasho Maxamuud da'diisu tahay 26 jir. 7, Khaalid Xasan Ismaaciil ina Basre Cabdi oo da'diisu tahay 22 jir. 8, dembiile Khaalid Ibraahim Aadan Maqane oo si wada jira ugu gafay qodobka 402, 404 ee xeerka ciqaabta guud oo lala akhriyo qodobka 73 ee xeerka ciqaabta guud oo sheegaya dembi si wada jira loogu gafay, waxaa lagu xukumay anshax xumo iyo xaaraan quudashnimo ay bishan Rabadaan quudanayeen, iyadoo ay sidaana ugu gafeen weliba aayadda 183 ee Suuratulbaqara. Waxaa lagu xukumay min 6 bilood oo xadhiga iyo min 1 milyan oo ganaaxa oo wada socda. 2, dembiilaha toddobaad ee Khaalid Xasan Ismaaciil oo watay gaadhiga indhacadda ah ee ugu shaqaynayey xaaraan quutayaashan bisha Rabadaan, gaadhigaasoo lambarkiisu yahay 51680 Somaliland, waxaa si gaara loogu xukumay, gaadhigiisaana lagaga xukumay oo xaaraanta ugu khidmaynayey ganaax dhan 2 milyan oo shilin Somaliland ah inuu bixiyo, gaadhigaana aan la sii dayn karin ilaa uu ganaaxa bixiyo. 2, gaadhiga labaad ee uu watay eedaysanaha afraad ee Maxamed Cabdilaahi Cabdi, gaadhigaasoo Vitz ah, lambarkiisuna iyo 70846, oo isaguna ugu khidmaynayay ama ugu shaqaynayay xaaraan quutayaashan, waxaa isna si gaara lagaga xukumay ganaax dhan gaadhigiisaas 2 milyan oo shilin Somaliland ah oo la socda xadhiggiisa hore, si mar dambe dadka xaaraan quutayaasha aan gaadiidleyduna uga qayb qaadan inay ugu khidmeeyaan gaadiidkooda macsida Ilaahay iyo amar jebinta Ilaahay oo ay wax ugu qaataan. 4, iyadoo weliba haddii aanay magaalada ka fogaan dee dadka islaamka ay ku qayli lahaayeen ama la qaban lahaa ama wanaag faristuba ay tallaabo ka qaadi lahayd, balse kuwa u fududeeyey dembiga ay yihiin gaadiidka ay ku khidmaysteen, ay kala fogaadeen magaalada, balse sharcigu uu ka hadhi waayey oo geed kastoo ay xaaraanta ku harsanayaan xaaraanta quutayaashu aan sharciguna ka hadhayn oo bartaan lagu soo qabanayo, sharcigana aan cidi ka dheerayn oo uu sharcigu iyo hadhkaaga kula soconaya.
Afar, xadhiggu waxa uga bilaamayaa maalintii lasoo xidhay, bishuna ahayd 14-kii bishii lixaad 2017. Shan, rafcaan ayaa uga furan xukunka haddii aanay ku qanacsanayn inta sharcigu qabo. Lix, xukunkan waxa ay maxkamaddu u cuskatay qodobada sharci 70 ilaa 73, 101, 103, 104 iyo 108, 110, 114, 116, 120, 121, 172, 163, 180 ilaa 185 iyo ee xeerka habka ciqaabta iyo aayadda 183 ee Suuratulbaqara. Ilaahayna uu ku leeyahay sida uu qur-aankiisa ku sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Balse ilaahay ay ka cabsan waayeen, shaydaankuna uu qaatay, macsina ay ku dhaceen iyadoo toobadda ilaahay u furan tahay, aayaddaana meel bay kaga dhaceen iyagoo caafimaad qaba ay xaaraan quutayaasha noqdeen. Toddoba, xukunkan waxaa maxkamaddu ay ku dhawaaqday maanta oo ay bishii tahay 15-ka bishii lixaad 2017. Ilaahay baa xukun leh, ilaahay baana loo noqonayaa, walilaahi alxukmu wa ilayhi turjacuun. Maxkamadduna waa xidhan tahay.